Ognahay khasaaraha ka dhalan karaa ee xadka ah ee dherigu waa dhuxusha, waa ereyadii isa laga sheekeynaya. Dherigu wuxuu leeyahay, bay yidhahdeen, marka dab la shidayo ama dhuxul la saarayo, ama dabaysha loo dhigaa babisa, ama waxa weeye dee qofkan dheriga karinaya babinayo, dhuxushiibuu babinayo, dabaysha hawada istaagsan. Marka waxaan u aragnay idaacadda Radio Alcadaala dabka yar ee baxaya aan ugu talagalnay xakamayntiisa in ay tay idaacadda babinaysaa idaacaddu. Sidaa daraaddeed xajmiga iyo saameynta ay leedahay idaacaddu waxay noqotay inay wuxuun babiso, balaayo meel ka aloosan inay iyadu dabkii ku qabato. Marka iyagoo tafsiiraya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idhi: ma 40 milyan baad diyaariseen? Haye. Masaldanadii Xirsi Cismaan baa tiri dagaal Isaaqa hogaamin mayno oo kursi ku dumin mayno dalka qaaliga ah. Haye. Ma waxaad tidhaahdeen guddidii Garxajis doorkii hore waxay tiri nabad, oo adiga way isku haysateen oo taana guntaanu soo taabanay, oo beritoole marka Cirro kursiga laga boobo guddida Garxajis nabadii unbay taagnaanaysaa. Balaayo adiga iyo in kula socota ayuu shaydaan sitaa saana. Haye, haddaa maqlaysaa, waxay yidhahdeen kidaa iyo kidaa iyo kidaa waddadaa la mar, ha hadlin. Haddaa maqlaysaa, ummaddii ku taageersanaydna waxbaba ha qalbi jabinin, laakiin waddadaa la maro, siida qaado, barnaamijkaasina saasuu ku fulayaaye ha soo kicin. Barnaamijkaasi sidaasuu ku fulayaa. Marka calculationka xisaabeed iyaga waxa weeye 3 cisho mudaharaada inay dhammaato, odayaasha nabad iskaga baaqi doonaan, madaxdii ay hayaan, ganacsatadii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan, dhush dhac, dhush dhac, dhush dhac. Waxna xisaabtu intaa way ka weyntay. 3 cisho ciyaal mudaharaadaan xisaabtu taa ma aha, way ka weyntay. Haddaba maqlaysaa, tan kale xisaabtana ee laba afar u geena. Haddaba maqlaysaa, in la isiiyo waxa igala qiimo badan in xaafaddu maamusho oo marka iyagii aanu maamulno. Ta madaarka aad ka soo qaaday inaad aniga iigu tiraahdo ordo la soo seexo ama Maroko seexo ama waddan kale soo seexo, waxaa ka qiimo badan tan meesha taallaa. Qisadan kale ee Ciidagale iyo Habar Yunis iyo cid baa idinla tashatay iyo ganacsataa idiin timi, kii idin yimi waa dayuus waana beenaale, tii hore wax ka qaban lahaa. Haddaad maqlaysaan, ka aad been ka samaynaysaana waaba been dembigeeda aakhira idinkaasi tooda iska lalaadsanaya. Haddaad maqlaysaan, Habar Yunis iyo Ciidagale wax la yidhaahdaana waa kanaash wagaash, Tom and Jerry, waa filimka la yidhaahda Tom and Jerry. Haddaad maqlaysaan, markaa idinku ku tala gasheen 3 cisho buuqa inaad ciidankeedii iyo hawsheedii diyaarisaan. Haddaad maqlaysaan, ciidan waa inta haysaan iyo intaynu wada leen iyo in diyaariya in qarsoon. Haddaad maqlaysaan, saddexdaa cishana hadday Somaliland ka soo kabato waa hawl u taalla. Kii idinku yidhi ba idintaa kala xisaabtamiyo albaabka ku qaraaca. Hadduu Siciid Sulub yahay, isaga idinu tegi doontaan. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere yahay, isaga idin tegi doontaan. Ha oday Xaaji Cali hadduu yahay, isaga idinu tegi doontaan. Xaajigii libaaxyada guriga ku haystay hadduu intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Bari iyo galbeed ninkii intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Kaas ayaa damaanada qaadaya. Ganacsatadii idinku tiri waxba dalka ka dhici maayaanna, warkaasi hadduu run yahay dalka waxbaa ka dhacaya. Annaguna maanaan qaxine, ganacsatada Muuse qaxiyey, kaa ay la shireen ayaa qaxiyey. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan anigu idiin tilmaamaya waxaasoo dhan inay ahayd been iyo mala awaal. Marka laga soo tago afarta jindagaaga been u sheegaa mid ganacsiya laba dayusiinana waa la iska helaya habeenkii dusdusaya oo iyagoo dantooda kala hadlaya inay yidhahdaan waa caadi, way jirtaa. Laakiin waxa kale oo dhani waxay ahayd mala awaal la dhisayo oo la sameeyey. Ikraan Taaliishii maalintii dhaweytooloo kalun bay iska ahayd Tom and Jerry, film Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaa, dadaalka rag ugu jiro dalkan inay sii xukumaan oo 21 sano in ka badan ay sii xukumaan waa dadaalka. Haddaa maqlaysaa, dadaalka maal ma gooyo oo qiimo ma gooyo oo daraja ma goysho. $100 ina yaro xuuraana la qora ma goyso ood xaq u leedahay inaad shaqaale ka noqoto. Qabiilo qayrka ayaa 16,000 oo shaqaalaa leh, xaqna way u leeyihin, waa muwaadiniin cashuur bixiyayaala. Inaad qayb ka noqoto adiguna xaq baad u leedahay. Haddaa maqlaysaa, ma goyso. Ninbaa ayar qaadanayo waddadaa la maraya, waa in qax iyo burbur ka dhashaa, waa in saca geeska laga qaraacaa oo cidiba maali weydaa, waa in caruurta daanta iyo kuwa daantaniba caddays ku waayaa.
Xisaabta rageed taa weeye. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya, reer Samatar baa qadka telefoonka iyagiyo waaweynkoodii programka tooska igala hadlayay xukuumaddii. Waxa quraatay aniga layga dalbanayeyna anoon qori sidanin waa hadal inaan la seexdo, inaan siida raacon talaagada qaboojiya la yidhahdaa, qaboojiyaha gal, hanana qalindaaran, hanana qalindaaran, qaboojiyaha gal. Haddaba maqlaysaa, musrifiintana waa taan idiin tilmaamay oo kelmadaasaabaan ku xasuusta. Waa kuwa qiyaamaha la imanaya buri Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam camal buurta laaleeg. Markay camal buurta laaleeg la yimaadaanna, dunuub kale looga qaadanayo, la burburinayo oo buurtoodii iyo camalkoodiiba la baabiinayo. Waa musrif. Aladiina asrafuu fi dunya walaakhira, waa qaar adduunyada iyo adduunyadaba ku khaasiray. Ninka maanta qarnigan la taagan yahay, kursigu bartaa inooga muuqdo, xaqna aynuu leenahay xukunka cashuurteenna iyo cashuurtooda qabiilada dalka degoo dhan inay xukumeen, maamuleen, hogaamiyeen. Inaynu inaguna xaqu leenahay inaynu xukunno, maamulno, hogaamino. Haddoo maqlaysaa, ninka lagu leeyahay saaka adoo 70 jira sida Siciid Sulub orod ku shaqaysa $5,000 oo mushahara, waa musrifiinta aakhir iyo adduunka. Ciyaalkuna way ka hadheen. Cabdiraxmaan Dheere, ragga la qayrkii iyo Siciid Sulub, Jindagaagay iyo inan yar oo mushahar qaadanaya oo loo yaqaano Baby Jindagaagay. Haddaa maqlaysaa, baby Jindagaagay, oday jindagaagay iyo islaan jindagaagaynaysa, waa ta saaka darajada loo taagan yahay, tooshka ugu weyni uu hayo. Waa kuwa inaga iibinaya, aynu waxa weeye uun ahaana uun la xukumaya. Ma lihin inagu boqortooyaynu samaysanaynaa, ma lihin iyagaa boqortooyo samaystay, laakiin waxaynu leenahay xilku waa meerto. Beesha dalka ugu ballaadhan ee 300,000 oo cod iyo dheeraad gacanta ku haysa, shan gobolna gacanta ku haysa, cashuur bixiyana ah, qabiil kasta oo is-sharaxayna cod u sheeganaysa iyo sharaxaad iyo gacanutaag. Caqli iyo sharci ma gelayso in la habeenkay hankeedu soo istaagto in la yidhaha inanka yar 100 xuuraana qaado, in la yidhaahdo oday dayuusa oo meel fadhiya $5,000 sacabka looga daba qaraaco. Wakhtigaasi wuu soo dhammaaday. Haddaba horta waxa weeye wakhtiga xasaasiga ee doorashada dhinac walba waa laydinka soo gelaya. Ikraan Tahliil baa laydin keenaya. Ciidagalaa waxaan sameeyey, Habar Yoonis baa waxaan samaysay, Habar Heblaayaa waxaan samaysay. Waa mashaariicda dheertiga. Ilaahay wuxuu abuurtana labada kelmadood baan ugu necbahay. Ciid ciidangale, ciida urur ciidangalaa buu ahaa. Waa ka Xaji Cabdiwaraaba idiin sheegayay, urur buu ahaa. Daa'uud Garxajis waa magac, waa qabiil. Inagu xisbi ka hadli mayno, Wadani ka hadli mayno, Cid ka hadli mayno, Kulmiye ka hadli mayno, Somaliland ka hadli mayno. Arrinta qabiilkeenaynu ka hadlayna. Aabayoonisana dee waa islaan reer Aabayoonisa oo qayb ka mida Siciid Garxajiskay dhashay oy hooye u tahay, qaybna mabay dhalin, laakiin laba aaba wada dhaliyo udu walaalaabatiin. Haddaynu kursi doonno iyo haddaynu weyno, horta G36ka iyo magaca qalafsan isaga waa iska tuuraysaa. Waana magacyada raggu ay doonayaan saaxadda siyaasadeed ee loolanka inaad xukumayaal ka noqoto, in Salaxley bundad hudheeda xaq u yeelato. Haddaa maqlaysaan, in barina qas iyo colaad iyo sallaan doorasho lagu maro ay xaq u yeelato, in Xaaji Saalax ceel biyaa oo beena ay xaq u yeelato, in Ood Weyne riig beenbeena xaq u yeelato, in Salaxley ay riig beena oo daamir loogu shubay iyo saliidda gawaadhida madaxtooyada loogu shubay lagaga dhaqaajiyo, laydhaa meeshii batrol baa ka yimi, si mashruucii 100 iyo dheeraadka ku kacayay lagala bakhaylo oo saliid naarajiin loogu shubo, laydhaa batrol baa hesheen oo biyo idinma yaalaan, riigga laga dulkaxaysto, in riiggii Qolcadee la yidhaa wuu jabay, riiggii kale la yidhaa oil baa kasoo baxday, in been iyo barobagande iyo ajende riigagaa horta iminka imanaya, beentaa imanaysa, dhagax dhigaa imanaysa, wadadii Ood Weynaa imanaysa, jindagaagay oo dhambe dibadda usoo baxaya, Ikraan Tahliil baa imanaysa, ilmaha Habar Yoonis afduubanaysa, ilmuu Muuse Cabdalla afduubanaya, hebel baa heblaaye kufsanaya, hebel baa heblaaye dilaysa, Caashaa Cali cunaysa. Casharadaa waxaan filayaa saaka inaan laydiin tafsiirayn. Ilaahayna markuu wax ku siinayay maalintii dhaweytoole Ikraan Tahliil lasoo tuuray, dadkuba u qoslay. Inay yaro 16 jira oo Cabdi Ciisa baa telefoon igu soo dhuftay. Saanina maxaa dhacay? Sinaan waxaan garan waayey Liibaan. Saani hee. Sinaan waxaan garan waayey, gabadh baa hadashay. Saani maxay tiri? Say tiri aniga wax iga qaban karaa inantayda, wax ka qaban karaa aniga reer Samatar bay dhala Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cod ka yimi baa ila soo hadlay, ka yiri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yidhi inaadeer. Saani hee. Ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa yaryare dee maaragtay Dee imtixaanka yalla dee ummadda usoo diray guulwadayaasha nimanka dee maxaa maaragtay imtixaanka Ilahay ummadda imka usoo diray, cidaan iyaga ahayn baa anigu de lama sheekaysto mana dirsadeen. Waayo taladuba iyagay ku jirtaayo, xiniyuba iyagu ku jiraayo, tusaale iyagu ku jiraayo, energygu kuwa yaryar buu ku jiraa, wixii under 25 ah. Deetana wuxuu yidhi waxa haddana ay tiri Habar Yunisa naga soo garbaxdo, haddana waxay tiri shan nin oo Habar Yunisa, haddana waxay tiri sarkaal cida, haddana waxay tiri arrintaa waxa wax ka qaban karaa reer Samatar Baydhalo wax ka qaban karaa. Haddaba maqlaysaa filinkaa heega inoo soo dhigtay buu yidhi. Hadduu markii odhan lahaa filinkaasi waa heega inoo soo dhigtay, dee sidiisaan ku qaadan lahaa. Laakiin mucjisadu maxay tahay? In inan yar oo dhallinyaraa oo 16 jiri, haddaa maqlaysaan, oo ceelka Hargeysa kasoo tooso, Cabdi Ciise oo Laandheere Guuleed Suldaane intuu telefoon soo diro inuu yidhaahdo waxay tiri gabadhii. Haddaa maqlaysaan, weliba sheekada anigu xaggaa dambe sii dhexgelin oo waxyaala kalaan ku mashquulsanaa oo dee Ikraan Tahliil la iska ahayd, waa tan habeenkii baydi kuli laynka iska raac. Laakiin waxa tafaasiirta uu bixiyey ee ereyada ah ayuu yidhi adugu caqlaad leedahay carri maxaa dhaama. Haddaa maqlaysaa, marka waxaasi waxa weeye in Muuse Biixi dalka 5 sanoo dambe sii xukumo ayay rag waxaa u samaynayaan. In Naciimo yar oo ra'iidlaa uu yidhaahdo jeelka iga soo daayaan ciidagalaha sheegaysaa. In habla buugaag lagu qoro cuqaal 33 hotel Guuleed ballanta loo jaro oo yidhaha ciidagale muxuu ahaa, inuu yidhaha bundad huudheer ay xaqu leeyihiin, inuu yidhaha waa reermii, in caruurta rasaas mar labaad lala dhaco, in inanta naasxiniyaha lagaga tunto, in laamida la iswareego, in hablaha laga qaato calaamadda oo xabad dhakada lagaga soo dhuftiyo qoryo lala dhaco iyagoo dhiigaya, habla gaashaanbuuri magaalada Hargeysa iyo calaamadda kusoo noqda, in nin Cabdidheeraha buuriga lagu rito la yidhaha madaxweyne inankiisaa ku ritay. Waxay rabaan dullayn, waxay rabaan cadho, waxay rabaan xukun, waxay rabaan 44 milyan oo madaarku leeyahay habeen inaanay xukumin. Intaasay wardayaan. Intaana rag wax walba waa u samaynaya. Darajada dalka ugu sarreysa rag wax walba waa u samaynaya. Haddaba iminka inta ololaha ku jirtaan wax walbaa idin imanaya, laakiin waxaan idinka doonayaa sida inaan kaa yaray 16 jirka inaad tafaasiirta iyo detailska qaadataan oo aad tidhahdaan yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa loo wadaa.